Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada buug cusub oo aan bilaabayno. Buuggan magaciisa waxaa la lahaa Xabaddii Dunida Gilgashay. Buugga wuxuu ka sheekeynayaa Aadan Shire Jaamac, Aadan Low, iyo dhacdadii Walwaal ee 1934-kii. Buugga waxaa qoray Shukri Aadan Shire oo ka qortay aabbaheed iyo dhacdadaas Walwaal. Shukri hordhaca buugga waxay ku bilaabaysaa: xeeladaha dagaal ee Soomaalida waxaa ka mid ah xabad leh magac gaar ah, waa xabadda loo yaqaano shankaroor, taas oo guul ama guuldarro wixii lala kulmo iyada uun loo aaneeyo. Qofka ugu toogasho fiican colka dagaalka u darban ayaa xabadda shankaroorta mas'uuliyaddeeda qaata, isaga oo laga doonayo in marka ugu horraysa uu ku toogto lana helo yoolka qof ka mid ah dhinaca dagaalka laysaga soo horjeedo ama meel halis ah. Weeraryahanadu intaysan dhaqaaqin waxaa sagootiya nin ay rumaysan yihiin in tuftiisu ay kacdo, kaas oo tuftiisa duldhiga xabadda shankaroorta ah. Ujeeddadu waa inay noqoto xabadda koowaad oo la rido si colka ay ishayaan uu u noqdo mid jabkiisu soo degdego. Xabaddaas shankaroorta ah mid la mid ah ayaa laga riday oo ka dhacday tuulada taariikhda gashay ee Walwaal 5-tii bishii Diseembar 1934-kii, wakhtigaas oo Soomaaliya gumaysanayay Talyaaniga. Maanta 83 sano kadib, dadka ku nool deegaanka Walwaal badankooda way moog yihiin in ay ku dul fadhiyaan taariikh weyn iyo dhacdo adduunka raad weyn ku reebtay. Dhacdadaas warar kutirikuteen ah marka laga reebo waa yar tahay xogta ay Soomaalidu ka hayso waxa meeshaas ka dhacay iyo sidii ay iyaga u saamaysay, dunida kalena uu sii fiday. Arrintan yaabka leh waxaa hoggaaminaya wiil Soomaaliyeed oo markaas aysan da'diisu ka weyneyn 17 sano. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii Duubcadda ee maamulkii Talyaaniga uu ka qortay gobollada Soomaaliya. Wiilkaasi waa Aadan Shire Jaamac oo noqday ninkii si lama filaan ah u riday shilkii Walwaal, taas oo galaafatay Boqor Xayle Salaase, magaalada Addis Ababana u gacan gelisay fajistadii Mussolini, Xayle Salaasena markisay qaxootinimo. Dhacdadaasi Aadan Shire waxay u soo jiiday in lagu maxkamadeeyo dalka Talyaaniga uuna xabsi ku muto. Waxaa kale oo ay u soo jiiday inuu abaalmarin caalami ah kaga guulaysto ka mid ahaantiisii dagaalyahanadii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo ka mid noqday cutubyadii jebiyey fashiistigii Mussolini. Aadan Shire ugu dambayn waxaa loogu magac daray waddooyin jidad ku kala yaallo magaalooyinka Rooma iyo Muqdisho. Laba dagaal ayuu ka kala galay Geeska Afrika iyo Yurub. Buuggaani wuxuu ku saabsan yahay taariikhda dhacdadii Walwaal, The Walwal Incident, iyo dhacdadaas ninkii sababtuu ahaa oo ahaa aabbahay Aadan Shire Jaamac, ayay tidhi qoraaga buugga. Shukri waxay tidhi: hase ahaatee qof adiga waalid ku ah markaad wax ka qorayso, qoraha waxaa culays weyn kaga imaanayaa laba arrimood oo muhiim ah. Tan koowaad, inuu miisaamo dareenka waalidnimo iyo mas'uuliyadda qoraalka. Tan labaad, inuu soo bandhigo inta kartidiisa ah aqoonta iyo xogta Dahsoon. In aan sidaas ugu guulaystay iyo in kale, qiimaynta waxaa iska leh akhristayaasha. Aniga oo rumaysan in kitaabkaani macluumaad badan oo ballaaran xambaarsan yahay, kuwaas oo lagu soo bandhigay 15-ka cutub ee soo socda. Shukri waxay halkan ku faahfaahinaysaa Aadan Shire koritaankiisii deegaan. Sannadkii 1918-kii ayaa Aadan Shire wuxuu ku dhashay degmada Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xilligaas Soomaalidu waxay ahayd dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato u badan. Aadan qoyskiisuna waxay ka mid ahaayeen Soomaalidii xoolo dhaqatada ahayd. Qoyska reer Shire waxay ka koobnaayeen Aabba Shire Jaamac Cabdulle iyo hooyo Cawralo Firin Xirsi, Caanood, Maxamed Faarax iyo Aadan oo yaraankii ah. Waxaa jiray Xoosh Ashkir iyo Quman Ashkir oo Aadan Shire ay isku hooyo ahaayeen, ilma adeerna ahaayeen. Waxaa kale oo jiray laba gabdhood oo ilmo Shire ah, Mayran iyo Butaaco. Aadan Shire walaashiis Quman Ashkir oo ay isku naas nuugeen wuxuu u jeclaa si gaar ah, iyada oo Quman qayb weyn ay ku lahayd koritaankiisa. 1920-kii ayay reer Shire Jaamac ka soo guureen Dhuusamareeb, waxaynu soo wareegeen deegaanka loo yaqaano Doolo iyo nawaaxiga ku dhow oo ay ku jiraan dhulka loo yaqaano Buuro. Buurahaas waxaa ka mid ah Raqo, Burgeesoole, Cilaanle, Cagaarweyne, Cabdi Cale, Golweyn, Laasacaanood iyo Ballikibir, kuwaas oo ku wanaagsan daaqsinta xoolaha iyo biyahaba. Deegaanka Doolo waxaa ka mid ah magaalooyinka Wardheer, Gar loo gubay, Walwaal iyo Shiilaabo. Sidoo kale Doolo waxaa ku yaallo Harooyin waaweyn oo ay ku jiraan harada Danood iyo Caado. Dhulkaas iyo deegaanada ku meersan waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin bartamaha deegaanada dadka Soomaaliyeed, qiyaasta marka loo eego dhinaca waqooyiga, galbeedka, koonfurta iyo barigaba. Halkan ayaa lagu tilmaamaa inay xudun u tahay suugaanta iyo hal-abuurka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo laga yaabaa inay tahay meesha afka Soomaaligu ugu fasiixsan yahay. Xilligaas magaalada Wardheer waxay ahayd halkii ay ka curatay silsiladdii caanka noqotay, waa silsiladdii gabayadii Guba, taas oo ay ka qayb galeen maansayahano Soomaali ah oo tiro badan. Rubicii hore ee qarnigii 20aad, dhulka Doolo iyo nawaaxiga ku gadaaman waxay ka mid ahaayeen goobihii ay ka dhaceen loolamadii iyo dagaaladii waaweynaa ee Daraawiish iyo gumaysigii Ingiriiska. Iska hor imaadyadaas waxaa ka mid ahaa dagaaladii Gumburo iyo Cagaarweyne. Magaalada Wardheerna waxay Daraawiishtu ku lahayd saldhig ciidan, qalcad. Halganka lagula jiray gumaysiga waxaa barbar socday dagaal iyo colaad Soomaalida dhexdooda ah. Cimiladaas bulsho iyo deegaan oo aan kor ku soo xusnay ayuu Aadan Shire Jaamac ku dhex dhashay kuna barbaaray. 9 sano markii uu gaaray, qur-aankana kor ayuu ka xafiday, wuxuuna noqday kabiir dugsi qur'aan. Hanaqaadkiisiiba Aadan Shire wuxuu noqday wiil firfircoon oo ka qayb qaata howlaha nolosha miyiga sida raacista geela, oodista, dhaaminta, xoolo aruurinta. Geela, ariga iyo lo'da ka sokow, Aadan qoyskiisu waxay lahaayeen dukaan yar oo ku yaalay magaalada Wardheer, kaas oo uu ka caawin jiray aabbihiis. Maalin ka mid ah bishii shanaad ee sannadkii 1934kii, isaga oo 16 jir ah ayuu wuxuu ku biiray ciidamadii Duubcadda ee Talyaaniga. Go'aanka uu maalinkaas Aadan Shire uga mid noqday ciidankii Duubcadda waxay beddeli doontaa isaga Aadan Shire ah Geeska Afrika, waxayna saameyn durugsan ku yeelan doontaa dunida kale. Hamigii Talyaaniga. Shukri halkan waxay uga sheekaynaysaa, waa qoraaga buugga ee Hamigii Talyaaniga ee Geeska Afrika. Mar ay ahayd aakhirkii qarnigii 19aad, Talyaanigu waxay ku guulaysteen in ay qabsadaan dhammaan gobollada koonfureed iyo kuwa bari ee Soomaaliya, maamul ay iyagu leeyihiinna ka hirgeliyaan. Wixii markaas ka dambeeyeyna Talyaanigu wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah isugu soo fidiyo dhulka Soomaaliyeed, isaga oo kusii siqaya dhanka Itoobiya. Himilada dowladda Talyaanigu waxay ahayd inay abuurto boqortooyada Talyaaniga ee Bariga Afrika, East African Italian Empire. Himiladan inay u rumowdo Talyaaniga waxaa uga harsanayd inay qabsato boqortooyadii guunka ahayd ee Afrika, waa Itoobiya, sidaasna ay ugu wada taliso dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, halkaasna ay ka dhalato East African Italian Empire. Horey Talyaanigu wuxuu ugu jabay duulaamo uu Itoobiya kaga soo qaaday dhanka waqooyiga ama Eritrea. Itoobiyaanku weeraradii Talyaaniga ee dhanka Eritrea uga imaanaysay jilibka ayay u dhigeen, Talyaanigana waxaa loo ximbaariyey jab taariikhi ah. Kan ugu caansanaa waa dagaalkii Adwa, Maarso 1896kii. Guuldarradaas ilaa maanta waxaa lagu xusaa taariikhda jabka ciidamada Yurub ee Afrikaanku jebiyey, waayo qiyaasta ciidamada Talyaaniga waxay ahaayeen 17,500 oo askari iyo hub casri ahaa oo aan hore looga isticmaalin Afrika, waxaana hogaaminayay guddoomiyihii Talyaaniga ee xukumayay Eritrea, waa Jenaraal Orio Bresteri. Ciidamada Itoobiya ee jilibka u dhigay waxay ahaayeen 80,000 oo askari oo ku hubaysnaa qoryo caadi ah. Jenaraal Orio iyo ciidamadii uu watay waxay gudaha usii galeen dhulkii Itoobiya iyaga oo isku kalsoon kuna kalsoon awoodda hubka ay wataan. Halkaas waxaa foodiis daray labadii ciidan. Meeshaas waxaa Talyaaniga looga dilay 7,500 oo askari, Itoobiyana 4,000 ilaa 5,000 oo askari. Dhaawaca Itoobiya wuxuu gaaray 8,000, Talyaanigana 1,600 oo askari. Halkaas waxaa jab foolxun loo xambaarshay ciidankii Talyaaniga, waxayna dowladdii Talyaaniga ay danta ku qasabtay inay heshiis ay la galaan boqor Mililigii Itoobiya. Waa heshiiska loogu magac daray Treaty of Addis Ababa, kaas oo lagu gaaray in xabadda la joojiyo iyo in Talyaanigu uu aqoonsado inay Itoobiya tahay qaran xor ah. Horay waxaanu soo sheegnay in Talyaanigu uu doonayay inuu isku qabsado qaybtan istaraatiijiga ah ee Bariga Afrika, waa Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa sahankiisii jug weyn ay gaartay markii Itoobiya ay ku jebisay dagaalkii Adwa. Talyaaniga wuxuu kala noqday Adwa geeso dhiig leh, waxaana laga yaabaa in uu ku qancay in uusan guul ka gaari karin weerar uu kaga soo qaado buuraleyda waqooyiga ee u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Wixii xilligaas ka dambeeyey.
Wuxuu istaraatiijiyadiisa iyo xeeladihiisa ku dhisay inuu dhanka bariga uga yimaado Itoobiya, waa Soomaaliya. Sidaas darteedna Talyaanigu waxay bilaabayaan abaabul ay ku qoranayaan ciidamo Soomaali ah. Sanadkii 1924-kii bishii Julaayo waxaa soo baxday wareegto dekreeto ay soo saartay xukuumaddii Talyaaniga ee markaas Soomaaliya haysatay. Wareegtadaasi waxay qeexaysay in la qoro ciidamo xuduudeed la magac baxay Duubcad. Kumanaan kun oo ka mid ahaa dhallinyaradii deegaanada kala duwan deganeed ee Soomaaliya ayaa ku biiray ciidamadaas, waxaana abuurmay gaasas iyo guutooyin ciidan oo ka kooban Talyaani iyo Soomaali. Ciidankaas oo lahaa disibliin, tababar iyo hoggaamin casri ah, waxay ahaayeen kuwo ka qaab duwan kana hormarsan nooc kasta oo ciidan oo Soomaalidu hore u soo aragtay. Duubcadda waxaa ka mid noqday raggii Soomaalida kuwoodii ugu firfircoonaa, ugu dagaalyahansanaa, uguna caafimaadka iyo xoogga badnaa. Dhallinyaradaas Duubcadda qoratay waxaa ka mid ahaa wiil da'diisu ay ahayd 16 jir, laguna magacaabi jiray Aadan Shire Jaamac. Bishii May 1934-kii ayuu Aadan qortay Duubcadda, wuxuuna ka qortay tuulada lagu magacaabo Walwaal. Tababarayaal si khaas ah loo xulay kana mid ahaa ciidamadii rasmiga ahaa ee Talyaaniga ayaa loo xil saaray diyaarinta iyo tababaridda Duubcadda. Magaca Duubcad wuxuu ka soo jeedaa lebiskii ciidankaas uu xiran jiray oo ah kan oo ka koobnaa saddex go' oo cadcad. Mid wuu guntan yahay, midka labaadna wuu garwaaxiisan yahay, go'a saddexaadna waa mid madaxa ugu duuban. Isla mar ahaantaana waxaa dhexda ugu xiran jaakad ay ku cabaysan tahay rasaas. Waxaa lagu tilmaamay Duubcaddu inay ahaayeen ciidan aad u tababaran oo adkaysi badan, laguna kalsoonaa habdhisnaantooda ciidan, taas oo ay ku dagaalami karaan, guulna ka keeni karaan xaalad kasta oo adag ee soo food saarta. Intii u dhexaysay 1924-kii ilaa 1934-kii, Talyaanigu wuxuu diyaarinayay awood militari oo Soomaaliya iyo Talyaani ka kooban, kaas oo ahaa abaabul ku jihaysan qabashada boqortooyadii Itoobiya ee Xeyle Salaase markaan ka talinayay. Colaadan Talyaanigu abaabulayay, Soomaaliduna saldhigga weyn u ahayd ciidankiisa, ayaa waxaa isweydiintu tahay: tolow Soomaalida raalli ma ka ahayd qabsashada Itoobiya? Waxay jawaabtu noqon kartaa haa, waayo waxaa jirtay in Soomaaliduba waqti sii horreysay ee bilowday inay deriskeeda il cadaawadeed ay ku fiirso dhowr arrimood dartood. Tan koowaad, Itoobiya oo Kiristaan xukumayay waxay u soo fidaysay xagga bari oo ay ku qabsanaysay dhul hor leh oo Soomaaliyeed. Tan labaad, Itoobiya gadaal ayay ka duleedinaysay oo kasoo dhabarjebinaysay dhaqdhaqaaqii gumaysidiidka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayay horraantii qarnigii 20aad. Tan saddexaad, Soomaalidu waxay goobjoog u ahayd Itoobiya oo uu ku jiro han wax gumaysi ah oo doonaysa inay saami ka hesho kala qaybsiga reer Yurub ee Afrika, sida shirkii lagu qabtay Berlin, Germany 1884-kii. Talyaanigu isaga oo ka faa'iidaysanayo cadowtinimadaas waxay qoratay ciidamo Soomaaliyeed oo lixaad leh, waa Duubcad. Waxaana laga yaabaa inaysan meesha ka maqnayn marka maanka Soomaalida la fiiriyo, cadowga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Waa arrin iskeed u mudan in daraasad gaar ah laga sameeyo. Hamigu Soomaalida wuxuu ahaa, marka loo eego dagaalka lagu qaadayo Xabashi Abasiinya ee halkaas ka qarxi doona. Qoraagu halkan waxay ku faahfaahinaysaa xiisaddii colaadda iyo xaasaskii Duubcadda. Waxay leedahay waxaa abuurnayd cimilo colaadeed. Itoobiyaankii waxay xuduudda soo tubeen ciidamo heegan la geliyey, iyaga oo maanka ku haya weerar Talyaanigu uu ka soo qaado dhanka Soomaaliya. Goobaha laysku hor fadhiyo oo ciidamada dhufayska isugu jiraan waxaa ka mid ahayd Walwaal. Waa goob ay ku yaalaan ceelal biyood oo laga cabo. Wakhtigaas tirada ceelasha ku yiilay waxay gaarayeen ilaa 359 ceel. Sidaas darteed waxay ahayd goob qiimo weyn ugu fadhida nolosha dadka reer guuraaga ah ee nawaaxiga ku noolaa. Meeshaan caanka noqotay ee Walwaal, intii aan Duubcadda iyo Talyaanigu soo degin, waxay ku koobnayd inay tahay ceelal biyood oo ay ka cabaan xoolaha iyo dadka reer guuraaga ah, kuna meersan yahay ama ku wareegsan yahay dhul qurxoon oo daaqsin leh. Bilihii ugu horreeyey ee 1934-kii Walwaal waxaa ka bilowday fariisimo ciidameed ee dowladda Talyaaniga. Kuwaas waxaa qayb weyn ka ahaa askartii Duubcadda, waxaana ka abuurmay guryo carshaan ah iyo mudulooyin ay ku hoydaan Duubcadda iyo qoysaskooda. Waxaa kale oo laga dhisay maqaasiinno hubka iyo raashinka lagu kaydiyo iyo rug caafimaad oo loogu talagalay ciidanka.
Duubcadda qaab askar casri ah ayaa loo maamulayay, loona kala beddelayay goobo ka baxsan halka laga qoray ama xaasaskoodu degan yihiin. Qof ka mid ahaa xaasaskii duubcaddaas ayaan la sheekaysan jiray, ayay tidhi qoraaga buugga Shukri Aadan Shire, oo aan jeclaa sheekooyinkeeda markii aan yaraa. Waxaa lagu magacaabi jiray Caasho Colaad, Caasho Carabla. Islaantaas oo ka mid ahayd xaasaskii askartii duubcadda waxay ahayd qof karti iyo dadnimo badan, kana xog ogaalsan haweenka badankooda. Waxay caan ku ahayd inay ku dhaarato magaca ninkeeda iyo kan wiilkeeda curadka ah. Markay arrin dhab ka tahay, waxay odhan jirtay, "Allow aan Cigaal iyo Caydaruus waayaa," oo ahayd dhaarteeda kama dambaysta ah. Cigaal Jarafle wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha duubcadda, waxayna darajadiisu gaartay Buluqbaash, islamarkaasna waa odaygii Caashe Carabla. 1963kii ayaa Caashe Carabla socdaal ku timid magaalada Muqdisho. Waxay ku soo degtay gurigeyna oo ku yaalay xaafadda Shangaani. Xilligaas Aadan Shire wuxuu ahaa mudane ka tirsanaa baarlamaanka, waxaana Caashe Carabla oo ay xigto ahaayeen aabbahay in muddo ah ay nala joogtay guriga. Waxaan fursad u helay wakhti badan oo Caashe Carabla ay ka sheekaynaysay noloshii qoysaska ciidamada duubcadda. Qoraaga Shukri waxay leedahay, hal arrin ah ayaa xusuusteyda si gooniya ugu hartay sheekooyinkaas. Waa maalintii ay isku soo baxeen xaasaskii deriska ahaa ee askartii duubcadda, kuwaas oo raggoodii in muddo ah ay kala maqnaayeen. Xaasaskaasi waxay maqleen oo sii ogaadeen in uu kusoo wajahan yahay magaalada Wardheer taliyihii guud ee xukumay ciidamadii duubcadda, kaas oo booqasho ku imaanayay saldhigga Wardheer. Koox issoo urursatay oo ka mid ahaa haweenkii raggooda wakhtiga dheer ka maqnaa ayaa Caashe Carabla ugu yimid gurigeeda, waxayna u sheegeen inay maqleen in taliyihii duubcaddu uu kusoo beegan yahay magaaladan ay joogaan. Waxay Caashe Carabla, maadaama uu iyada qabo Cigaal Jarafle oo kumandeer ah, ay ka codsadeen inay ula hadasho taliyaha imaanayo una sheegto dareenkooda ku aadan maqnaanshaha raggooda. Markii uu taliyihii yimid, Caashe Carabla waxay doontay oo codsatay in iyada iyo koox ka mid ah haweenka lala kulansiiyo taliyaha. Markii ay la kulmeenna waxay codsatay in looga turjumo oo sida ay hadalka u leedahay loogu gudbiyo taliyaha. Waxayna tirisay tixdan: "Sariir miran iyo sugaana dishaye, sarkaalka cadow sad noo celi." Sarkaalkii Talyaaniga ahaa ayaa loo macneeyey waxa Caashe Carabla ay tirisay, dumarkuna ka daba jiibinayeen. Markaas ayuu intuu aad u qoslay wuxuu ku yidhi, "Haa, gar bay leeyihiin." Wuxuuna u sheegay inuusan weligiis arag dumar Soomaaliyeed oo dareenkooda xagga ragga si dhab ah u sheeganaya. Wuxuuna isla goobtaas ku amray in raggoodii deg deg loogu soo beddelo magaalada Wardheer. Dhacdadii Walwaal iyo dagaalkii Abasiiniya. Maalintii Isniinta ee 5tii Disembar 1934kii, qiyaastu markii ay ahayd 5tii galabnimo wakhtiga Bariga Afrika, waxaa isbeddelay laba askari oo duubcad ah oo ka tirsanayd askartii Talyaaniga. Midkood wuxuu ka soo degay ilaaladii gaarkii uu hayay ama waardiyihii, midka kalena isaga ayuu beddelayay. Askariga ilaalada ah wuxuu fuushanaa geedkii ilaalada ee dhinaca Talyaaniga, dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda askarigii ilaalada ee ciidankii Itoobiya. Aadan Shire Jaamac oo ahaa wiilkii ugu da'da yaraa ee ciidamada duubcadda Walwaal, islamarkaasna duubcadda ka tirsanaa, wax ka yar hal sano ayaa ku beegmay qabashada ilaalada ee galabtaas oo bishu tahay 5tii Disembar ee sannadkii 1934kii. Waa meelay wax ka socdaane, Aadan Shire Jaamac oo saaran geedkii qiyaastu saacaddu markay tahay 5tii galabnimo ayaa nin Itoobiyaan ah laf ku soo tuuray dhinaca Aadan Shire oo geedkii ilaalada fuushan. Isla markiiba Aadan Shire wuxuu kaga jawaabay xabad. Xabaddaas waxay noqotay xabaddii uu ka bilowday dagaalkii dhex maray dowladdii fajiistada ahayd ee Mussolini iyo Itoobiya oo wakhtigaas Boqor Xayle Salaase xukumayay. Warbixinta dowladda Talyaanigu ee ka diyaarisay mowqifkeeda ku saabsan dhacdadii Walwaal wuxuu odhanayay ama sheegayaa una qornaa sida tan: Waxaa bishii Nofembar 26kii sannadkii 1934kii si lama filaan ah isu soo dhoobay duleedka saldhigga ciidanka Talyaaniga ee Walwaal ciidan Xabashi ah oo aad u badan, aadna u hubaysan. Ma caddayn ujeeddada ciidankaas iyo sababta uu meesha u yimid. Deegaanka uu wakhtigaas soo kor dhoobtay kama jirin wax dhibaato ah iyo saansaan colaadeed toona. Markaa waxaa aad loola yaabay waxa ciidanka lixaadaas leh ku kalifay inuu soo caga dhigto amar la'aan aag la wada ogsoon yahay inay ka taliso dowladda Talyaaniga. Hase yeeshee, waxaa islamarkiiba heegan la geliyey ciidankii Talyaaniga ee Walwaal ku sugnaa oo gebi ahaanba ka koobnaa askar tiro yar oo duubcad ah iyo saraakiil waaweyn oo caddaan ah oo ciidanka madax u ahaa. Taliyihii ciidanka wuxuu amar ku bixiyey inay feejignaadaan, si fiicanna ula socdaan dhaqdhaqaaqa ay Xabashidu samaynayso, iskana ilaaliyaan islamarkaa arbushaad iyo daandaansi sabab la'aan ah, kuna ekaadaan oo keliya aagga ay difaaca kaga jiraan. Ciidanka Xabashida wuxuu durbadiiba bilaabay inuu isku baahiyo goobtii uu yimid, wuxuuna degdeg ku qabsaday dhowr ceel oo ka qodnaa agagaarka saldhigga ciidanka Talyaaniga, difaac adagna kaag samaystay. Tallaabadaas waxay u muuqatay dagaal isku diyaarin, shaki badan iyo walaacna waxay gelisay ciidankii Walwaal fadhiyey. Askartii duubacda ahayd oo ceelasha ilaalada ka ahayd ayaa iyaguna markooda difaac adag kaag samaystay ceelasha intooda kale oo aan gacanta Xabashida gelin, waxayna muujiyeen inay diyaar u yihiin inay ceelashooda difaacdaan wax kasta ha ku qaadatee. Dhacdooyinkaas iyo tallaabooyinka la qaaday intaba waxaa lala socodsiiyey taliyaha qaybta, laba xidigle Musti, oo markaas ku sugnaa Wardheer. Taliyuhu wuxuu durbadiiba la soo xiriiray abaanduulaha ciidanka Xabashida, Fitorari Shifara, wuxuuna qoraal uu soo gudbiyey ka codsaday inuu ciidankiisa kala baxo aagga ay qabsadeen, uuna caddeeyo waxa ay tahay ujeeddadooda iyo sababta ay meesha u yimaadeen. Ciidanka Xabashida waxba kama yeelin codsigaas, waxaana ku soo kordhay ciidankaas askar cusub oo hub culus la timid. Wuxuu yidhi: "Anigu Dhamme Simiruuta waxaan imid Wardheer 23-kii Nofembar, iyada oo xiisaddaas aloosan tahay. Waxaan isla maalinkiiba la wareegay taliska qaybta. Halkaas waxaa igu soo gaartay warqad ka socota gaashaanle Ingiriis ah oo lagu magacaabo Clifford iyo Fitowrari, oo sheeganaya inay yihiin laba xubnood oo ka tirsan guddi isku dhaf ah, Ingiriis iyo Xabashi, oo xil saaran inay isla baaraan soohdinta u dhexaysa Somaliland iyo boqortooyada Itoobiya. Waxay intaas raaciyeen in hawshoodaas ay gudan waayeen, sababtuna tahay ciidanka Talyaaniga ee Walwaal oo is hortaagay gudashada xilkooda. Dabcan arrintaas yaab iyo amankaag ayay nagu noqotay, waayo annagu wax wara kama aanan haynin guddigaas isaga ah iyo weliba in saraakiil sare oo Ingiriis ah ay meesha ka dhow yihiin. Hase ahaatee, waxaan durbadiiba warqad jawaab ah u qoray Clifford, una sheegay in aanan anagu waxba kala socan howlaha guddigooda, islamarkaana waxaan farta ugu fiiqay inay habboonayd inuu guddigu la soo xiriiro taliska ama madaxda Talyaaniga, bacdamaha ay doonayeen inay socdaal ku maraan deegaan ay dowladda Talyaanigu ka taliso. Qoraalladaas la isdhaafsaday kadib ayaa la isku afgartay in la wada kulmo, meelna la isla dhigo xaaladda ka aloosantay Walwaal. Maalmo dhowr ah kadib waxaan guddiga isku dhafka ah kulan kula yeeshay xaruntiisa, waxaana la ii soo dhoweeyey si wanaagsan. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa aniga ka sokow Gaashaanle Clifford Taylor iyo rag kale. Guddigu wuxuu si toos ah u soo hadal qaaday eedayntii ay horay qoraalkoodii uga hadleen, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in xadgudub weyn lagu sameeyey. Mar kale ayaan guddigii u caddeeyey arrintu sidii ay ahayd, mana aysan jirin cid dhibaato u geysatay ama faragelin ku samaysay hawshooda, sababtoo ah ma aysan jirin cid joogitaankooda ka warqabtay, iyaguna cidna ma aysan soo wargelin. Dooddaas kadib waxaan guddigii ka codsaday in uu ka warbixiyo sababta uu Walwaal u yimid ciidan fara badan oo si xooggan u hubaysan, maadaama ay muuqato in guddigu yahay qayb ciidan ka tirsan ama ay isku ujeedan yihiin. Waxay raggii Xabashida ahaa ee guddiga ka tirsanaa ii soo jeediyeen jawaab cara ah iyo eedayn ay dowladda Talyaaniga ku eedaynayaan inay meesha sharci darro ku joogto, waxayna intaas raaciyeen in ciidankoodu ilaaliyo u yahay nabadgelyada guddiga. Waxaan aad ula yaabay in ciidan tiradaas la eg, si buuxdana u hubaysan, lagu tilmaamo ilaalo u xil saaran nabadgelyada dhowrka qof ee guddiga lagu sheegayo ka kooban yahay. Arrintaas mid guracan ayay la noqotay, ayuu yidhi Simarud, kumana qancin, balse waxay gelisay tuhun hor leh oo ahaa in ciidanka ujeeddadiisu ay ka duwan tahay tan la damcay in lay maqashiiyo. Sidaas awgeed waxaan isku dayay bal inaan wax ka ogaado waxa uu damacsan yahay ciidankaasi iyo dhaqdhaqaaqyada u qorshaysan. Maalmo dhowr ah kulankii gadaashiisa ayaa ciidankii Xabashidu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq arbushaad iyo carqaladeyn ah oo uu uga dan leeyahay inuu khalkhal geliyo ciidanka yar ee duubcadda ah oo in muddo ah ay iska soo horjeedeen. Xabashidu waxaa kale oo ay isku dayday in ay la wareegto ceelasha aan weli gacantooda gelin, weerar xoog lehna kusoo dhex maraan ciidanka duubcaddu. Hase yeeshee duubcaddu way iska caabisay weerarkaas, waxayna muujiyeen geesinimo lala yaabo iyo hufnaan militari ee sarraysa.
Arbushaadda joogtada ah iyo weerarka ay Xabashidu soo qaaday waxay daaha ka qaadeen ujeeddada dhabta ah ee Xabashidu Walwaal u timid, waxaana soo ifbaxay inay dagaal weyn isku diyaarinayso. Markii ay weerarkii ku fashilantay ayay Xabashidu waxay bilowday inay isticmaasho xeelad cusub oo ay ku doonayso inay kusoo jiidato Duubcadda kuna soo biiriso dhankooda. Waxay soo bandhigtay dhowr nin oo horay Duubcadda uga tirsanaa, balse iminka iyaga la safan oo ay dalacsiiyeen, darajo iyo lacagna siiyeen. Waxay Xabashidu ku ballan qaaday inay darajo iyo lacag isugu darayaan sida raggaas oo kale ciddii dhankooda u soo wareegta, islamarkaana waxay ku boorinaysay in Talyaanigu la kulmi doono jab ba'an sidii jabkii ka raacay dagaalkii Adwa. Hase ahaatee Duubcaddu dhegta jalaq uma siin ballanqaadkaas iyo cabsigelinta daahsoon oo la damacsanaa in lagu moraal jibiyo, waxayna Xabashidu u sheegeen in xabad mooyaane aysan wax kale dhankooda ka filan. Arrintaas aad ayay Xabashidii uga caraysiisay, waxayna dib u bilowday arbushaad iyo weerarro yaryar oo khalkhalgelin ah iyo aflagaado joogto ah oo ay uga muraad lahayd inay Duubcaddu xasilloonida lumiso oo markaasna uu hoos u dhaco hannaanka dagaalkooda. Hase yeeshee tallaabooyinkaas oo dhan waxba kama miro dhalin. Xaaladdu waxay jiitantaba waxay ugu dambayntii Xabashidu go'aansatay inay qaaddo weerar kama dambays ah oo ay ku doonayso inay Walwaal gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Taliska Walwaal markii uu ka war helay inay Xabashidu isku diyaarinayso weerar kama dambays ah ayuu wuxuu codsaday in Wardheer laga soo diro ciidan taakulayn ah si xoogganna u hubaysan, waxaana islamarkaa la xoojiyey difaaca Walwaal, gaar ahaan saldhigga ciidanka iyo agagaarkiisa. Maalintii 5-tii Disembar 1934-kii ayay Xabashidu dagaal soo qaaday, waxayna ugu horrayntii dibka ku furtay Duubcaddii ciidankooda hor fadhiday, iyada oo gaar ahaan ugaarsanaysa ilaalada geedaha saaran iyo horjoogayaalka ciidanka oo ay ka dhex aqoonsadeen askarta inteeda kale, maadaama ay xirnaayeen astaamo u gaar ah. Sidii lagu yaqaanay, Duubcaddu waxay u dagaalantay si geesinimo leh, waxayna ku mintideen in aan ceelashooda laga qabsan ka hor inta aysan taakulayntu soo gaarin. Muddo kadib taakulayntii ayaa soo garab istaagtay dufcaddii dagaalka safka hore uga jirtay, wuxuuna ciidankaas isbiirsaday uu geystay labadii maalin ee dagaalku socday khasaare weyn iyo jab culus oo aysan Xabashidu dib dambe uga soo waaqsan. Dagaalku markii uu dhammaaday waxaa ciidankii Xabashida laga furtay 8000 oo xabadood, 120 teendho, 110 qori iyo 400 oo juuni oo raashiin ah. Maalintii 6-da Disembar 1934-kii waxaa goobtii isaga cararay kooxdii ugu dambaysay ee ciidankii Xabashida, dagaal dambana dib uma aysan soo qaadin. Warbixintaasi waxay ahayd warbixinta Dhamme Simaruuta. Aadan Shire isla markiiba waa la qabtay, xabsi ayaana la dhigay. Kadibna isaga iyo geedkii ilaalada oo salka laga soo gooyey ayaa waxaa loo qaaday dhinaca Muqdisho. Wixii saacaddaas ka dambaysay xaaladdu faraha ayay ka baxday. Itoobiya iyo Talyaanigu waxay galeen dagaal aysan iyagu bilaabidiisa go'aansan. Itoobiya waxay ahayd dalka keliya ee qaaradda Afrika ka nabad galay gumaysigii reer Yurub, waxaana ka jirtay boqortooyo guun ah, laakiin hab xukun, dhaqan iyo dhaqaale ahaanba dambaysa. Sidaas darteed awoodda iyo tiknolojiyadda ciidameed iyo dhaqaale ee dowladdii Talyaaniga oo kaashanaysa cuduud weyn, tababar sarena qabta oo Soomaali ah, waxay Itoobiya ku keenaysay inay la kulanto culays aysan caabin karin. Talyaanigu wuxuu dhinaca waqooyi ee Eritrea iyo dhanka bari ee Itoobiya uu kaga soo qaaday weerar cir iyo dhulba ah, taangiyo, madaafiic, diyaarado iyo gaasas ciidamada lugta ah oo Soomaali iyo Talyaaniba ah. Abaanduulayaashii hogaaminayay ciidamadii Duubcadda ee darajooyinka sare ka gaaray waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Xasan, Salaad Boy, Axmed Cali Warsame, Cali Nuur, Aadan Gabayre iyo kuwo kale oo badan. Itoobiyaanku inkastoo tayadooda ciidan ay hooseysay, haddana iska caabin geesinimo ayay muujiyeen. Maalintii ugu horreysay ee dagaalka Walwaal, khasaarihii dhacay waxay ahayd Itoobiyaanka waxaa ka geeriyooday 150 askari, dhinaca Talyaanigana 50 askari. Dagaalkii qarxay galabtii 5-tii Disembar 1934-kii wuxuu socday ilaa 5-ta Mey 1936-kii, 17 bilood kadib markii ciidamada Talyaanigu ay soo galeen Addis Ababa. Boqor Xeyle Salaase wuxuu Addis Ababa ka qaxay isaga iyo qoyskiisaba 2-dii Mey 1936-kii, isaga oo ku qaxay tareen u sii socday xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay waa Jabuuti, halkaas oo uu markab dagaal oo Britain lahayd kasii raacay. Qaxootinimo ayuu ku yimid magaalada London, isaga oo kasoo degay rugta tariinada Kadibna wuxuu sii gudbay magaalada New York, halkaas oo uu khudbad ka jeedin doono kulan ay lahaayeen League of Nations, oo ah urur jiray ka hor intaan la aasaasin Qaramada Midoobay, United Nation. Markaas uu sii qaxayo Boqor Xayle Salaase, fagaaraha weyn ee caanka ah magaalada Roma waxaa isugu soo baxay kumanaan dad ah, kuwaas oo dhegaysanayay khudbad uu jeedinayay Mussolini. Wuxuu sheegay oo ereyadiisii ka mid ahaa: "Maanta oo ay tahay 5-ta May 1936-ka, Jenaraal Pietro Badoglio wuxuu ii soo diray telegram ka socda, kaas oo uu iigu sheegay inuu qabtay Addis Ababa isaga iyo ciidamadiisu." Wakhtigan oo uu Mussolini ku dabaaldegayo goobtaas fagaaraha Roma, Boqor Xayle Salaasana qaxooti noqday. Wiilkii dhallinyarada ahaa Aadan Shire ee qarxiyey dagaalkii sababay amuurahan dhacay wuxuu ku sugan yahay magaaladan Roma ee dalka Talyaaniga, Itaaliya. Run ahaan, Aadan Shire Jaamac dalxiis kuma joogo Roma, rabitaankiisana kuma imaan, wuxuuna ku eedaysan yahay in uu dowladda Talyaaniga geliyey dagaal. Waatii Aadan Shire lagu qabtay isla goobtii uu xabadda ka riday, waxaana isaga iyo geedkii ilaalada oo uu dul saarnaa markhaati ahaan loogu soo qaaday magaalada Muqdisho. Muddo markii uu xabsi ku jiray, Aadan iyo geedkii iyo warbixintii dhacdadii Walwaal oo isla socdo waxaa lagu qaaday markab dagaal oo ka ambabaxay dekedda Muqdisho. Waxaa la odhan karaa dagaalka uu Aadan Shire sababtiisa lahaa hal marna kama qayb qaadan, wuxuuna inta uu dagaalku socdo uu ku jiraa xabsigii Walwaal, xabsigii Muqdisho iyo xabsigii markabka soo qaaday dushiisa, iyo kan ugu dambeeyey ee uu ku nagaan doono ee magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Daawadayaal, barnaamijkan oo tixan inoo noqon doono haddii uu Alla idmo, halkaas ayaan ku joojinaynaa.